Laba qof ayaa ku dhintay shil bas oo habeennimadii xalay ka dhacay buundo ku taala magaalada Galicia ee waqooyi galbeed wadanka Isbayn. Labada qof ee dhintay ayaa ahaa rakaab la socday baska, kuwaasi oo meydadkooda laga soo saaray buundada oo ah halka uu basku ku dhacay, sida ay shabakada Twitter-ku ku daabaceen ciidamada gurmadka magaalada Galicia. Baadhitaanka dadka la laayahay ayaa maanta dib loo bilaabay si loo hubiyo in dad ku jiraan buundada dhexdeeda. Sida laga soo xigtay ilaalada khaaska ah ee buundada ayaa sheegay in saddex qof biyaha ku jiraan, welina laga soo saarin. Afhayeen u hadlay xukuumadda Isbayn ayaa sheegay in dadka dhaawaca loo qaadi doono cisbitaal. Sida la sheegay, dadka dhaawaca waxaa ku jira darawalkii waday gaariga baska ah ee qallimay. Dadka gaadhigu la dhacay ayaa la sheegay in ay ku socdeen xabsi ku yaala magaalada Galicia oo ay ku jiraan eheladooda iyo asxaabtoodu. Waa Filsan Cali Axmed, Caroog TV.